Kolkii Jubbaland badiyo waxaanu soo maray halkii aanu jeel qaaday runtii maanta joogta.
Jubbaland oo weli Muqdisho kusoo daabulaysa maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Raaskambooni. Madaxweyne Xasan Sheekh oo warbaahinta ka dhuuntay kadib jabkii ciidanka qaranka ee Kenya isku dhiibay, xiise ka taagan Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jubbaland ayaa weli Muqdisho kusoo daabulaysa maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Raaskambooni, xilli mar kale ay u muuqato in xaaladdu ay isbedelayso. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa qaadaya tallaabooyin ay bogaadiyeen inta badan shacabka Soomaaliyeed kadib markii in ka badan 300 oo wiilal Soomaaliyeed ah ay dib ugu soo celiyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa Axmedoobe ka dhigtay mid uu taageero badan kaga helay inta badan dadka Soomaaliyeed oo si weyn uga falceliyey tallaabooyinka dib loogu soo celiyey Muqdisho geesiyaasha qaranka ee lagu jebiyey dagaalkii ee magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan daadgureynta ciidamadan maalintii labaad ay ka socotaa Raaskambooni iyagoo kusoo wajahan caasimadda Muqdisho. Xitaa kuwa dhaawacyo qabay ayay Jubbaland dib ugu soo celisay caasimadda Muqdisho, taasoo dhabaha u xaaraysa meeshana ka saareysa hadalkii ahaa dowladda in Axmedoobe uu la shaqeeyo Shabaab. Sida ay qof Shabaab la shaqeeyo usoo deyn karaa ciidamo Soomaaliyeed oo dagaal uu ku qabtay maxaabiis ahaana uu haystay? Arrinta kale ee la yaab kale waxa ay tahay in ciidamadan iyagoo qalab military, saanad ciidan oo dhammaystiran iyo dababaad gaashaaman wata mar kale ee laga soo fiiqday dhammaanba, dibna loogu soo celiyey caasimadda Muqdisho iyagoo xitaa aan wadan qoryihii AK-47 ka ahaa. Magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa diyaarado laga soo saaray ciidankii dowladda federaalka ee dagaalka lagu qabtay Arbacadii lasoo dhaafay, kuwaasoo gacanta u galay Jubbaland. Sida aynu xogta ku helnay, tirada askarta maxaabiista ee Jubbaland ay ku qabatay dagaalkii Raaskambooni waxa ay gaaraysaa ilaa 200 oo askari oo isugu jira military, booliis iyo nabad sugid. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Xamidoobe ee Jubbaland oo wasiiro, guddoomiyaha Kismaayo iyo saraakiil uu hogaaminayo taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa maanta ee kasoo qaaday Raaskambooni ciidamadaasi. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ku wareejiyay askartan maxaabiista ah, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dagaalkii dhacay iyo in wiilal Soomaaliyeed ay maxaabiis ahaan u haystaan. Sidoo kale Jubbaland ayaa isla laba diyaaradood u dalabtay ciidankaasi si Muqdisho ay uga soo dejiyaan. Diyaaraddii koowaad ayaa soo degatay oo wada 33 askari, iyadoo diyaaradaha kale hadda ay taagan yihiin garoonka diyaaradaha Raaskambooni kuna wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Diyaaraddii labaad ayaa Raaskambooni ka soo qaaday 50 askari. Sidaas ayuu ciidanka ee lagu qabtay ay tiradooda aada ugu badan tahay. Askarta qaar waxay qabeen dhaawacyo kala duwan, waxaana islamarkiiba laga dejiyey magaalada Muqdisho. Taliyaha qaybta 43aad oo goobta ciidankaasi laga soo qaaday warbaahinta kula hadla ayaa sheegay in Kismaayo uu kasoo baxay isagoo aan fasax ka haysan dowladda federaalka, islamarkaana uu Jubbaland kala wareegay askartii ay maxaabiis ahaanta u qabteen si wiilal Soomaaliyeed oo dhaawacyo iyo dhibaatooyin kala qaba aysan daryeel la-aan ugu dhiman Raaskambooni. Taliyaha ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo siyaasadaha isdiidan ee Jubbaland iyo federaalka. Wuxuu sheegay in Raaskambooni ay ku jirto deegaanada uu taliska xoogga dalka wakiilka uga yahay, isagoo askarta weli duurka ku jirta ay ka codsaday inay yimaadaan Raaskambooni inta uu joogo si dib loogu celiyo magaalada Muqdisho iyagoo nabad qaba. Mas-uuliyiintii Jubbaland ee Raaskambooni tagay ayaa dhankooda garnaqsaday, waxayna sheegeen in dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay foolxumadii ka dhacday Raaskambooni, iyagoo ku eedeeyey inay kusoo duushay deegaan nabad ah oo 2010kii ee laga nadiifiyey khawaariijta. Arbacadii lasoo dhaafay dagaal culus ayaa ka dhacay Raaskambooni, waxaana sidaasi kula wareegay ciidamada Jubbaland. Ciidamada dowladda oo dagaalka looga adkaaday ayaa duurka galay, waxayna ku sugan yihiin xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, lamana oga tallaabada xigta ee dowladda federaalka ay qaadi doonto. Hase yeeshee Axmedoobe ayaa qaaday tallaabo bogaadin iyo geesinimo leh kadib markii wiilal Soomaaliyeed si nabad ah dib ugu soo celiyey halkii markii hore laga aruuriyey ee caasimadda Muqdisho. Tanina waxa ay xog dhammaystiran ka bixinaysaa shakhsiyadda Madoobe iyo Soomaalinimadiisa, iyo inuusan ahayn nin ku diganaya geesiyaasha qaranka oo siyaas ahaan iyo qaab qabiileysanba loo isticmaalayay.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta ka dhuntay kadib jabkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qarka u saartay in Kenya ay isku dhiibaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii hore si weyn weerar afka ugu qaaday Axmed Madoobe ayaa mar kale laga waayay saaxadda warbaahinta iyo baraha bulshada guud ahaan, kadib markii uu ka dhuuntay wejigabaxa iyo ceebta weyn ee dhexda uu ka taagan yahay maamulkiisa, taasoo dhabaha u xaartay in Axmed Madoobe uu noqdo ninka ugu hadalhaynta iyo saameynta badan guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Ku dhowaad ciidamadii ee halkaasi ku jabay ayaa kala bar u firxaday dalka Kenya, taasina waxay noqotay bahdilaad qaran oo weyn oo soo gaaray dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dalkii dadka Soomaaliyeedna ay la xanuunsanayaan murugadaasi weyn ee soo gaartay ciidamada qaranka. Hase yeeshee, madaxdii Soomaaliyeed ee siyaasadda iyo ficilada gabadfalada u isticmaalayay ciidanka way ka dhunteen warbaahinta iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed, maadaama ceeb weyn dhexda ka taagan yihiin. Dhinaca kale, ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa isku dhiibay dowladda Kenya kadib markii ay ka tallaabeen xuduudkeeda maalintii Arbacada, iyagoo naftooda kala soo baxsaday magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xog aynu helna ayaa sheegaysa in tirada guud ee isdhiibtay ay yihiin 967 askari oo 19 ka mid ah ay dhaawacyo kala duwan qabaan. Soomaaliya ayaa maanta dhex dabaalanaysa fadeexaddii ugu xumayd abid, maadaama ciidankii laga filayay dhowridda sharafka qarankooda la arkayay iyagoo gacmaha kor u taagaya, islamarkaana isu dhiibaya askar dal kale oo ilaalinaya amniga xukunkooda xuduudkooda. Qorshaha markii horeba ciidankan lagu geeyay Raaskambooni ayaa sida la sheegay waxaa lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo aaminsan inuu shacabka Jubbaland uu isagu ku matalo dowladda federaalka Soomaaliya. Sida xogtu tilmaamayso, ra'iisul wasaare Xamse ayaa doonayay in qorshihiisu horseedo in xilka laga tuuro Axmed Madoobe, islamarkaana la soo xiro madaxweynaha maamulkaasi si loo horkeeno maxkamadda sare ee dalkan Soomaaliya. Fadeexaddii ka dhalatay go'aanka ciidanka lagu geeyay Raaskambooni ayaa hadal hayn ballaaran dhalisay, iyadoona shacabka ay haatan ka dhur sugayaan tallaabada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaadi doono dhanka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si uu jawaab uga bixiyo waxyeelada soo gaartay sharafka ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo hadda ay u muuqato inaan kasoo kaba la'nahay dhibaatooyinkii waaweynaa ee ka dhashay fadeexaddii qaran ee dalkeenna soo gaartay. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tani waxay ku noqonaysaa taariikh madow oo baal xun u gashay marka loo eego jabka geesiyaasha qaranka iyo in ciidamadii lagu lifaaqay arrimo siyaasadeed. Wax walba oo shalay uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdii Farmaajo ayuu maanta isaga sameynayaa. Isla ciidamadii uu diidanaa siyaasadda inay dhex galaan isaga ayaa maanta siyaasad dhex geliyey. Maamuladii uu diiday in lagu duulo isaga ayaa ku duulaya. Dastuurkii uu ka qaylinayay isaga ayaa bedelay, waana eedeymihii shalay uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo mid la mid ah ayuu maanta isagu rabaa dalka inuu aqbal siiyo, waana waxa keentay isku dhaca Jubbaland iyo dowladda federaalka. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.